Tiro meydad ah oo dul sabeynaya webiga mara xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu arkay halkaasi, sida laga soo xiganayo dad ku sugan dhinaca Suudaan. Meydadka qaar waxaa ka muuqday dhaawac rasaas ah, halka kuwa kalena ay gacmaha ka xidhxidhnaayeen. Webiga Setet ee Itoobiya looga yaqaano Teseka ayaa dhex mara gobollada ay colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigray, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan dagaalamayaasha Tigreega iyo ciidamada Itoobiya. Qof ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo ka soo qaxay Tigray kuna sugan Suudaan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu aasay meydad gaadhaya tobanaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu intaasi ku daray in la helay meydad hor leh oo gaadhaya 28. Wakaaladda wararka ee magaceeda marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AP oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegay in mas'uuliyiinta gobolka Kassala ay arkeen 50 meydad ah oo la rumaysan yahay inay yihiin dadkii ka soo qaxay colaadaha ka socda Itoobiya iyo Tigray. Dowladda Itoobiya weli kamaysan hadlin arrintaasi. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.